Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay asxaabta Ifraax. Waxaa idin dhihi lahay salaamullaahu calaykum, see tihiin? Abaayadiina Ifraax waa kanaa, ma fahanteen? Maanta ani Ifraax galabtaana soo raacnay. Codkeyga hadaa taqaanay waaba taqaaniin. Codkeyga haduu ku cusub yahay Ifraax oo baratana, Ifraax saaxiibteeda ahay, barasho wanaagsan. Fiidiyoga anaa maanta codeyno, ma fahanteen? Marka maanta waxaa Ifraax waxay soo doonatay alaabta oo Ramadaanka isku diyaarinta. Anaga waxaa soo aadnay, waa isoo raacnay suuqweynaha Muqdisho 2025-ta jirtay. Malaba geedkan waxyaalo badan u baahneyd oo isku diyaarinta Ramadaanka. Soo dhawaada gabdho, fiidiyoga like noo saara. Hadaad ku cusub tahay channelka Ifraax Maxamed, waxaan ku leeyahay subscribe wuu nagu dhiirigeliya insha Allah. Galabta aniga iyada soo raacnay, iyada alaa rabtay, ana waxawaaye alaab waaba soo gatay, Bakaaraha kasoo gatay. Inta ila socota ana itaqaana waaba itaqaanaa, ma fahanteen? Marka aada amaasantihiin asxaabi, sida quruxda badanaa noo dhiirigelisiin, abaaya u dhiirigelisiin insha Allah. Videogan waxaa rajeynaa inaa dhiirigelin fiican sii doonta insha Allah, maadaama Saabrin codeynayso. Ha igu ceeweynina meesha. Waxaa idin dhihi lahay like, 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 like ku dhaw insha Allah. Mooyahanay u baahneyd, mooyahanay qaadatay Ifraax, waa ujeediyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna muxuu aheydee, waxyaalo badana meelaha kasoo fiiro doonaa insha Allah. Bandhiga suuqweynaha waxawaaye 2024-ta wax badan la keena umaleynaa. 2025-ta wax saas maba la keeninbo. 2004-ta waa aada mar, hal mara aada, markaan hal mara aada, mar labaad ma u noqday ani. Markaas alaabo badan dad walbo, qof walba u imaanayay, laakiin hadda waaba la yaraayba, waa la koobnaa, wax badan ma imaaninbo. Discount way geliyeen, qaar suuqa bay ka raqiisan yihiin, qaarna suuqa bay ka qaalisan yihiin, ma fahanteen? Marka anaa soo baxa, waa soo orday, waxaa maqlowaa heesta Galmudugaa la daara, ma fahanteen? Dadaa dheelow dhaanto, dhaantaa la daara, waa soo orday, dhaantada la daarkeen aa fiiriyaa taaganahay. Meeshaan lagu dhaanteyno gabdhaha dhaantada dheelaadheeloway dhaanto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye suuqba waxaa lagu soo dhaweeyaa, muxuu suuqweynaha oo bandhiga Muqdisho lagu soo dhaweeyaa. Ifraax waa kasoo orda, ma fahanteen? Waxaawaa iyada alaabay gadanaysay ee doonatay. Marka anile soo baxay, meeshaan fiirsanaaye, fiidiyona waa idinkugu qabtaa kudha asxaabe. Saasay tahayna waxaa meeshan waa saas looma buuxin wallahi. Waxaa la badnaay 2024-ta la badnaay. Beertana wada mar waxaa lagu qabtay xaafada Coco, sida loo buuxo ilaah waa mafahanteen. Hadda waxaa firaaqaha la iska yahay. Beerta nabadda waa taqaaniin, waxaa waaye ana waa idhowda, igama dheero. Marka ani Ifraaxa issoo raacnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa loo qurxiyey meeshaan lagu baashaalo, waa lagu nadii lagu waxeyno, waa dhaanto. Qof walba oo dukaan leh wixiisa soo bandhigana yaraay. Meeshaana lagu kaftamo, waa qof walba su-aala la weydiinaa, qofkii nasiib leh ka jawaabayo, macnaha oo hadiyad ku guuleysanayo. Nalka waxaa arka oo wareegsanayo oo badda markii dadkii ay stuuba ama nalka gada wareegsanayo waaye. Kaasaa arkay, kaamirada asana idinku qabtaa ku dhahay. Marka waa soo baxnay, meelahana iska dadayaynaa, kabooyinkan ilmaha iska fiirinaynaa. Marka haddii suuqaa soo aado waa iska taqaanaa, wax walba waa rabtaa, laakiin lacagtaada ku ciilays, ma fahanteen? Ilaahay lacag keen, ilaahay intaa waxaysana sii, ma fahanteen? Lacagaha kugu dhaceysa, ma fahanteen? Markaa suuq soo aadid, anaa waxaa arkaba kalooraatiyaal, macnaha rinji oo raadinay oo macnaha dadka cadaanka ku arkay, ma fahanteen? Marka rinjigana arkabo waxaa waaye decorationka alaabta la mariyaa oo macnaha guryaha lagu sameysto, laakiin qaaligeedas waa kasoo tagay, Jubba barmaankada keelayaas dhahay. Gabadhana u maanay waxay alaabaha decorationka Ramadaanka, sida bacda la saaro oo muxuu ahayday miisaska markii wax la cunaayo. Bacdaana haysay, laakiin jaala jaalo waaye, habadan laba ka haysa. Waxaaba anagana ma qancinin, kama helin. Waa ujeediin, waxaawaaye Ifraax waxaa badanaa waxay raadinaysaa taabo taabay maanta dhan raadinaysaa, ma fahantiin?
Taawooyinka raqiis iska haya, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna qurux badnaayeen. Anaa ka jeegareena, ma fahanteen? Maraba waxaa waaye labada qof marka isla socdaan way wada tashtaan, soomaha? Marka ana iyada soo raacnay suuq weynaha, waxaa imaada bandhiga. Anna waxaa waxyaalaha Ramadaanka decorationka aaba arka, kana arkay inaa timir la saartaa la rabaa, laakiin markaasaan u gediyey wuxuu la noqday safiita camal. Marka waxaawaaye in la dhaqamo lagu talagalin. Waxaa u malaynaa in sharxaad maaragtay loogu talagala u malaynaa, ma fahanteen? Marka meeshiisa ku celinaa, waa fahmi, waa sheekadiisa in la dhaqama loogu talagelin. Waxaa la dhaqaynoo timir la saaraya maxay tahay? Waa iska daayayna insha Allah. Waxaa arkaynaa feynuusaha Ramadaanka yaalo, geedkana raba nalka shidaayo, laakiin wuu kala baxsan yahaybo, koronto ku shaqeynaa. Ani wax bateri ku shaqeynaa jeclahay. Korontada waxaa ilmaha uga cabsadaa, ma fahanteen? Koronto waa iska taqaana, waa iska dhib badan tahay. Bateriga aada u fiican, soomaha? Waa taqaaniin, taqaano. Maadaama waxaan sharxaad iska tahay, koronto ma jecli lahaa, markiis ma ku haysti ani yaa ila mid eh. Wadana wuu kala gogo'sanaaba, meeshaa iska dhigay. Kadib feenuusahan Ramadaanka waxaa rabtay magaceedii rabtay Ifraax, way indheyneysaa. Markaas waxaa anaa feenuus kuu sameyn karay, maxaa iska daa saaxiibe, feenuus kala kacsan anaa kuu keenayo, ma fahanteen? Ma fahantaa dhehe. Kadib alaabo qurux badan way yaaliin, laakiin hadda feenuustan oo kale yariis waaye, $4 aana la dhahay. Kabarana ka sheekee, $4 feenuus yariis baan ka bixi karnaa? Ilaahana lehe, anoo gacanteeda ku samaystay karo. Yaa intay marowaa cirka maamarowa mase dhulkaa joogaa? Marka garaafahan ay ka heshadan Ifraax, garaafahan ay dadayeysaa, qurux kaliya waa tiri, laakiin galaasma ma wato, keligiis waa keligiis abaa lacag $6 lagado. Waa mid garaafo wataaba, ana suuqa Bakaara kusoo arka oo $6 la gadaayo, ma fahanteen? Marka waxaa dhe iska dhaaf abaa, soo bax aa ku waday. Waa soo waday. Haddana meel kalaa imaanay, maadaama iyada alaab adeeganaysay. Waxaa imaanay, muxuu ahayde, meel alaaba imaanay. Meeshaan waxaa waaye qafa uu qaadaynay alaab, makiinada hilibka lagu shiidaa iyo raqiisay gadaayeen. Suuq Bakaara bay ka raqiisanayeen, wallahi faa'iidaa kusoo qaadanay. Tarmuuskan oo kale raqiisay gadaayeen. Marka waxaa waaye faa'iidaa kusoo helnay, laakiin waxyaalaha qaar qaali ay ku ahaayeen, discountiyaa sameeyhayna ku leeyihiin, waxyaalaha qaarna raqiis ay ku ahaayeen, ma fahantiin? Marka waa iska sidaas asxaabee, soo dhawaada. Maanta channelka waxaa waaye Saabriin aa marti ku ah. Waxaa waaye inay soo dhaweysiinaan rajeynaa, ma fahantiin? Videoga waxaa cod saaro Saabriin waaye. Ifraax Cadeyna waa tanaa meeshaan, waxay tarmuuskana la heshiinaysaa abaayada gadayso, isla heshiinooyin. Kadib alaabteeda way aruursatay, bacbakaaraa ku aruursadan alaabteeda, ma fahantiin? Waa soo baxnay, meelahana iska fiirfiirnay, ana iida isoo raacnay. Meeshaana lugeynonaa, ma fahantay? Beetan umada dhex lugeynonaa. Alaabo dhar badana lasoo wada dhigay, adduunya dhan waa lasoo wada dhigay. Haddana maacuntaan oo kala imaanay, waa iska fiirfiirnoonaa. Adi waxaa waaye waa la iska qiimeeyaa, sooma? Wax walbo waa iska qiimeyneynaa. Marka waxaa waaye kaamirada inaa dansidaa umaleeyaa, wixii dhan waa ii qalqalo, adi raali ahaadaba. Marka meeshaan baatiyaal xataa waa la keenay, wax la cafiyey male, ma fahanteen? Waa kaasaa meeshaan la dhex looyeyn abaayada Ifraax bacdaweynta sii jiideyso. Ifraax waa anaga muhiimadeen waxaa maacunta isku diyaarinta Ramadaanka, maadaama aan ku jirno ay bishii Shacbaan tahay. Meel maacuun lagu gadaa waa tagoonaa, wixiina anfaca kasoo qaadanayna, ma fahantiin? Waxyaalaha kale waa iska fiirnona. Muhiimadeena waxaa waaye maacuunta Ramadaanka, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maacuunoo tiro badan ma la gadooba, laakiin maadaama hal sano ay kasoo wareegtay, waxyaalo badana kaa halaabayo, ma fahanteen? Sida garaafooyinka galaasmankooda dhumi karo mise asaa jabi karo, tarmuuska sidoo kale. Waxaas le mahayna digsi adduunyo dhan anaga ma qaadoono, ma fahanteen? Anaga waxaa waay heero wax ku dheelmanahin, ma fahanteen? Waxaa waaye kistaan ciileysna, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin alaabay ku taalo ina alaab soo gadato waxaa waaye qaab daray la tahay. Ani alaab soo gadaleed waxaa kuuro decorationka Ramadaanka inaa guriga ku sharaxatid, sida Ramadaan loo dareemo, ma fahanteen?
Waxaa waaye alaab oo ii taal, digsiyaal iyo cunto kale, cuntada guriga ka gari jira, cunto nooc kale maa la karnaa mayo soomaa. Marka waxaa waaye ujeediin meeshaan waxaa imaaday kabaha lagu gadaayo. Markay soo bandhigayaan saddex saddexa umaleynaya dhahaayeen, waa kaga baasa $7 gadooyinbo. Waa kasoo tagnay, ma fahanteen? Ifraaxa tusuba kabaa, laakiin kaamirada minku aadi midka ay cajibiyaa fiirinaye. Midkaan uu ahay, qaxwigaan uu ahay, boorsooyinka sidoo kale, alaab dhamaa lasoo daadiyay, ma fahanteen? Baan kasoo tagnay baa anaga waan anfiiba, waa soo baxnay, meeshaan ku dhex lugeynonaa. Kadibna waxaa waaye waxaa aadaynaa Cari Dhaafa imaaday ee suuqa bandhiga. Waa iska dhanansanaynaa, meeshaasa ku sheekeysanayna cabaar. Adi waxaa kasoo tagna habeen nagu naqata, ma fahantiin? Waa iska taqaana inta la iska daba wareegaya waqti ah. Meeshaan waxaa waaye bakeeriyaal aad u qurux badan waaye, lacag raqiisna magadaya. Ifraaxa lacag tuuranaysa hadda. Waxaa waaye ani midka caadiga naturalka waxaa kasoo gato, midka caadiga naturalka mar mid waxaa jira oo dhalamo, laakiin kuwaan aadka u quruxda badan hadda, kuwaan oo cadka mahaya, kuwaas oo madmadooga oo ay rabtaa, kaasaa ugu raqiisan. Waxaa kasoo helnay $4.50 lixdii xabo waayo. Qurxooyin weyn waaweyn yihiin. Kaamirada laakiin si fiican midi kugu aadin, asxaabi, raalli ahaada. Marka way qurux badnaayeen, lacag raqiis, adi waxyaalada qaar raqiisay ahaayeen. Ha isku soo lugeynin meesha dadka da raqiis wada dha, dadka soo wada baxaan waa ogaa. Gabdhaha qaar waxaa waaye waxyaala qaar raqiisay ahaayeen, waxyaala qaar waxaa suuqa way ka dugnaayeen, waxyaala qaarna suuq camal ay ahaayeen, ma fahanteen? Kadib bakeeri waa soo wada deganay, Cari Dhaafa imaanay. Cari Dhaafaa taqaana, dhangalooyga afaarasa lagu bartay. Meeshaana wax ku gadanaynaa insha Allah. Kadib meelaa iska fadhiisanayna maadaama maqrib la gaari rabo, habeen ay naqatay. Meeshaana Cari Dhaaf ku gadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Cari Dhaaf lagumano cambe iyo isbaandees iyo khudaar khudaar uu hayaa wiilka, waa taqaaniin, inta Soomaaliya joogta way taqaanaa. Marka meeshaana waxaa gadanaynaa cari muxuu afaaraheena yaraay. Kadib markaa noola jiro waxaa waaye waa iska fadhiisanaynaa, meelaa fadhiisanaynaa. Kadib waa ujeediin aniga kursiga soo qaadat Ifraax, alaabtada meesha noo taalaa. Mageedka inaa jumta ka surno iska sheekeysanaa raba, ma fahantiin? Abaayadiin indhaweyntaas halkaasoo joogtaa. Marka asxaabiga, gabagabadii videoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.